Caare lagu magacaabi jiray ee dibindaabyadii iyo kibirkii ugu horraysay jabhad u samaystay ayaa maanta intuu soo hadlay ku farxay nimankii buurta intay galeen bilayska laayay ayuu ku farxay oo sidan u maahmaahay.
Ninka joon tegey ee iskaba tegey, ka ka daba tegey muxuu taransaday? Ka ka daba tegey ee la soo tumay, ka ka daba tegey muxuu taransaday?
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxa weeye haddii dembiile kasta la cafiyo, sidaa Caare u hadlay ayuu dembiile kastaa u hadli doonaa. Caare waxa weeye dalkan oo nabdoon oo nabaddiisu 100% tahay ayaa intuu orday ayuu samaystay jabhad. Waxa uu galay Majeerteen yuu galay. Waxa weeye halkii laga maxkamadayn lahaa ee maxkamadda lasoo istaajin lahaa ayaa intay nimankii ay isku jifad ahaayeen ama ay isku tolka ahaayeen intay lacag siiyeen bay dibadda u direen iyo Turki. Mar labaadkiina madaxweynaha la beriyey: "Madaxweyne Muusow, hee, cafi." Waxa weeye waa korneyl oo u xanaaqee, cafi. Maantana isagoo tiiqtiiqsanaya wuxuu ku faanay ciidamadii bilayska ahaa ee kibirka lagu laayay ee sidaa weliba loogu istaagay. Sidoo kale waxa uu u maahmaahay isagoo qoslaya in laga adkaaday Madaxweyne Muuse oo nimankiisii soo bahaystay baryo culustii ay ciidamadii barhka haystaan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey iyaga iyo niman isaga iyo niman badan oo reer Somaliland jooga iyo huwantu inay gacansaar lahaayeen in ciidanka qaranka Somaliland laga soo adkaado oo la soo jebiyo. Ranaa saddex qodob ayaan idinka tusi doonaa. Caare maanta muu hadal ee kibir buu ku hadlay, kibir ayuu ku hadlay. Waxa weeye Caare wuxuu ahaa dembiile qaran buu ahaa. Dembiile qaranna haddii sharciga la hor keeni waayo, sidaa Caare ayuu dembiile kastaa u hadli doonaa. Kolkaa waxaan leeyahay Caare waxa weeye maanta muu hadal ee wuu ciyey, wuu ciyey maanta. Bal waxaad ila eegtiin isagoo Madaxweyne Muuse Biixi ku faanaya oo leh wan Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka dhigan yahay wan ayna mididu wada gaadhin. Marka wanka la gowracayo, haddayna mididu si fiican ugu wada dhicin, wuu soo barhkacaa buuri. Muusena waxa weeye waa wan sirirsan buuri, naf ma leh. Bal waa kana yar ileega.
Adeer, wan la gowracay siduu u kaco, mindidaan wada gaadhin, mindida ayaan wada gaadhin.
Waayahay, Caare in dembigii uu dalkan iyo dadkan ka galay lagu cafiyo halkaabuu maanta la marayaa, inuu madaxweynihii u maahmaaho kuna faano in laga adkaado ciidamada qaranka. War Muuse lagama adkaan, reer Somaliland baa laga adkaaday. Ciidamada qarankuna Muuse ma aha. Maanta ninka ku farxa in ciidamada qaranka jabkooda ku qosla oo sidaa weliba u maahmaaha, waxa weeye waa nin cadowga la shaqaynaya. Caarana anigoo hadalkii maanta waxaan u arkay inuu kibir hadlay, dembiile ciil qaba ah weeye. Qodobkaa isaga ah baa halkaasaan kaga tegayaa. Mar labaad waxaad ila eegtiin isagoo leh qaabku ciidanku u jabay iyo qaabkii looga adkaaday xogogaal baanu nahay. Su'aal baan isweydiiyey: waar Caare yaa xogta siiya ciidamada qaranka? Kuma jiro. Maanta waa howlgab, waa nin dembiile ah. Qoriga iyo dirayskaba iska dhig baa lagu yiri, rag baa dalkan u shaqaynaya. Kolkaasuu inaleeya intuu meel soo istaagay, waxa weeye qaabkii ciidanka qaranku u jabay waxa weeye waan ka warrami doonaa, waana sheegi doonaa haddii Garxajis baa jabiyey laga daayo. Waxaa taana waxaa kuu caddaynaysaa hadalkii Caara maanta uu yidhi isagiyo huwantu inay gacansaar lahaayeen, waayo isagiyo huwanta iyo saraakiil uu sheegay inay isku beel yihiin waxa weeye maanta inay ka wada shaqaynayeen sidii ciidanka Gooja Cadde loogu jabin lahaa ayuu inoo sheegay Caare. Bal ileega, waa kan mar labaade.
Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa dadka yidhaahaa Garxajis baa jebiyey ciidanka. Haddii la joojin waayo, xogogaal baannu u nahay nooca uu u jabay ciidanku iyo sida loo jebiyey ayaannu ka warbixin doonnaa.
Daawade, waxaad isweydiinaysaa ninkaa jenaraalka hore ahaan jiray yaa u sheegay in ciidamada qaranka, ma garanaysaa, laga soo adkaaday? Xogtooda yaa u soo gudbiyey? Isagu waaba howlgab taajirada Hargeysa ku cuna. Kolkaasuu inooga warramaya Xogogaal baan ciidanka qaranka u ahay, ciddii jebisana waan sheegi doonaa haddii la dayn waayo. Garxajis baa jebiyey ciidanka qaranka. Isagoo reerkiisa difaacaya ayuu maanta ninkii dambiilihii Caare sidaa inoola hadlaya. Maanta Caara lama joogo maalintii uu arrimo ciidan ka hadli lahaa, balse waxaa la joogaa maalintii uu Caare xishoon lahaa, maadaamuu dembiile hore ahaa, maadaamuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dalkan oo nabdoon oo 100% nabadiisu ay tahay ninkii ugu horreeyey jabhad ka sameeyey. Isagoo ah maanta afkuu gacanta saaran lahaa haddii uu caqli leeyahay oo taajiradu iska cuni lahaa. Bal qodobkaa isagaa halkaa baan kaga tegaya. Qodobkan aadka ula yaabay waxa weeye, wuxuu leeyahay wixii ciidanka qaranka soo jebiyeyna waan sheegi doonaa, kuwii bilayska laayey ee jifadiisa ka soo jeeday ee Habar Yoonis ka soo jeedayna waxa weeye ciidamadii bilayskana wuu u maahmaahay. Waxa uu yidhi ninka toon tegey ka ka daba tegey muxuu ee lasoo tumay muxuu taransaday? Waxa weeye Caare ciidamadii bilayska ahaa buu ku tiiqtiiqsaday, wuuna ku faanay inay jabhaddii laayaan ciidamada bilayska. Wuxuuna inooga dhigayaa nin jecel Somaliland. Ninka jecel Somaliland wuxuu jeclaadaa ciidamada bilayska, kuwa birmadka, dhammaan kuwa militariga, dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ayuu garab taagnaa. Halkuu ka odhan lahaa soorey waan ka xumahay, falkaasi fal xun buu ahaa, ayuu maanta inoo soo istaagay nimanka buurta galay ciidamada bilayska ka daba tegay maxay taransadeen ee lasoo tumay. Bal ilee kibirka hadalkiisa ka muuqda, wuxuuna ku faanayaa inay jabhaddii laayeen ciidamada bilayska. Ninka sidaa u hadlaya waa Caare. Bal hadda ilee.
Ninka toon tegey ee iskaba tegey, ka ka daba tegey muxuu taransaday? Ka ka daba tegey ee lasoo tumay, ka ka daba tegey muxuu taransaday?
Caare waxaan u haystay nin ciidama ahaan jiray oo ciidamada u damqanayaan moodi jiray, balse aniga waxa uu igu noqday nin aqoon ciidan aan lahayn buu aniga ila muuqdaa maanta. Hadalkiisiina waxa u ekaa inuu beeshiisa difaacayo. Hadalkiisu waxa uu u ekaa inuu ku faanay ciidamadii bilayska ahaa ee jifadiisu laayeen. Hadalkiisu wuxuu ila ekaa in nimanka huwanta ah iyo isaga iyo niman kaloo Somaliland jooga inay gacansaar lahaayeen oo ay ka shaqaynayeen in ciidamada qaranka la jebiyo. Jenaraal Caare ninka la baxay ee jenaraalka hore ahaa waxa uu inoo sheegay inuu ka shaqeeyey nimanka huwantana kala shaqeeyey sidii ciidanka qaranka Somaliland loo jebin lahaa. Hadalkiisii bay ka muuqatay. Muuse Biixina wuu ku faanay in nimankii Hartibaryo weyne ay ka soo adkaadeenoo waxa uu yidhi waa wan birtu ayna ku wada dhicin. Waxaan leeyahay Jenaraal Caarow, adeer waan ku garanayaa, nin weyn baa tahay, ninkii ugu horreeyey ee dalkan jabhadda ka abuurayna aduu ahaa, ninkii ugu horreeyey ee dalkan qalalaasaha ka abuurayna adigu ahaa.